Kulanti wacan daawad, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdo muuqaalkan aad kaga bogan doontaanna waxaa qeyb ka ah militariga Somaliland oo duqeyn ku dilay horjoogayaal ka tirsan huwanta, dagaal culus oo huwanta ku dhex maray aagga Gumeys, ciidanka qaranka oo helaya taageeridii ugu badneed iyo cabsi soo wajahday Cabdulqaadir Firdhiye. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaan dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay ciidamada qaranku ay gaaraan. Hagaag, militariga Somaliland ayaa duqeyn ku dilay horjoogyaal ka tirsan huwanta. Militariga Somaliland oo waayadii u dambeeyay waday beegsiga xubnaha huwanta argagixisada ee magaalada Laascaanood ayaa beegsaday horjoogyaal ka tirsan huwanta. Sida xogta aynu ku helnay, huwan badan oo goob ku shiran ayay ciidamada qaranka duqeyn kala dhaceen aagga Gumeys iyo sidoo kale aagga Gooja Cadde. Labadaas goobood waa goobaha ugu badan ee huwanta godad ay ka qoteen. Ciidamada qaranka ayaa halkaas duqeyn la dhacay, waxaana lagu dilay xubno badan oo horjoogayaasha huwanta ah. Ciidamada qaranka duqeyn xoogan oo ay geysteen kadib horjoogayaashii huwanta ayaa kala farxaday, sida hadalka uu u dhigay sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka oo howlgalka ka warbixinayay. Ciidamada qaranku waxay beegsanayaan cid kasta oo huwanta, sidaa daraaddeed haddii goobaha ay ku sugan yihiin ay isdhiibi waayaan, waxaa amar buuxa u qabnaa in ciidamada huwanta ah aynu ku duqeyno goobahooda. Laascaanoodna gacanta ciidamada qaranka dib ayay ugu soo laaban doontaa si walba oo godadka ay u galaan, ayuu yidhi sarkaalkan. Waxaa jirta in rasaas uu kadib la maqlay, inkastoo rasaastaas aysan sii xoogeyneyn, haddana madaafiicda ku dhacday aagaas ayaa ahayd kuwo tiro badan. Ciidamada qaranka maalmihii u dambeeyey waxay helayeen hub casri ah oo kaga imaanaya wadamada caalamka, hubabkaas oo ciidamada qaranka loo tababarayay sidii ay u ridi lahaayeen. Wadamada UK, Taiwan, Jabuuti, Etoobiya iyo wadamo kale oo caalamka oo Turkida ay ku jirta ayaa hub ugu deeqay dowladda Somaliland. Hubkaas waa in argagixisada lagula diro dhulka Somaliland, kuwaas oo dhibaato ku haya qarannimada iyo midnimada qaranka. Madaxweyne Biixi ayaa kol hore amray in ciidamada qarankii u diyaargaroobaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo ah mid aan ciidin loogu aabayeelin, laguna la dagaalami doono xubnaha argagixisada iyo cid kasta oo ay taageertaa. Hadda sida muuqata howlgalku waa uu xoogeystay, argagixisadana goob kasta ayaa lagula dagaalamayaa, balse waxaa jirta in weli madaxda qaranka ay weli ka tashanayaan sidii laga yeeli lahaa gudaha Laascaanood oo in madaafiic lagu garaacayo marka la eego sida bannaanka loogu garaaco. Banaanka waxaa lagu garaacaa habeen alla keena madaafiic xoogan. Madaafiicdaas waxaa ku dhinta xubno horjoogyaal ah, maadaama banaanka aanay shacab joogin oo gudaha magaalada uu yahay halka ugu badan ee qorshahu ciidamada uu yahay. Haddana ma jirto ciidamada in halkaas madaafiic ay ku garaaci karaan. Madaafiicda lagu garaacay fariisimaha ee horjoogayaasha ku dhintay waxaa la xaqiijiyey in tiradii ugu badneed oo horjoogayaal iyo askar la dilay. Horjoogayaasha la dilay ayaa ahaa abaanduulka colalka dagaalka, kuwaas oo ciidamada huwanta ku hogaaminaya furmaha dagaalka. Isla geesta kalena waxaa la dilay horjoogayaal tiro badan, 10 ka mid ah horjoogayaasha iyo sidoo kale 40 dagaalamayaal ka tirsan huwanta Laascaanood ayaa ku dhintay madaafiicdii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ku garaacaan. Sida muuqata, ciidamada qaranka ayaa go-aankii ugu dambeeyay ee howlgalkii burburinta magaalada Laascaanood qaatay. Howlgalkan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyay kadib 9 bilood oo magaaladaas uu ka socdo dagaal xoogan, huwantii ciidamada qarankana isku horfadhiyaan. Ciidamada qaranka ayaa weli u aabayeelaya shacabka magaaladaas ku harsan, huwanta ayaa gabaad ka dhiganaysa goobaha shacabka. Marka la eego banaanka, aagga Maraaga waa halka ugu badan ee madaafiicda lagu garaaco. Sababta goobtaas madaafiicda lagu garaaco waa in ciidamo infantry waxa loo yaqaan ama lugta aysan geli karin. Waxa ay taasi keentay in madaafiic goor walba lagu garaaco. Ciidamada huwanta ayaa goor walba isku diyaariya sidii ciidamadaas ay uga hortagi lahaayeen, balse waa ay ku fashilmaan damcooda. Madaafiicda ku hawatana waxay ka laysaa xubnahooda, qaarkood gurmad ma helaan oo goobtaas ayay ku dhintaan, sababtoo ah dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan sheeda ayay ka eeganayaan ciidamada qaranka, taasoo keenayso in madaafiic horle ay ku daataan. Xubnihii madaafiicdii ugu dambeysay ku geeriyooday waxaa la xaqiijiyey inay u dhinteen dawo la'aan, maadaama bannaanka ay u bixi kari waayeen, halka wax gurmadna uu dhanka uu huwanta Laascaanood gudaheed ku jirto uu kaga iman waayey, taasoo keentay in walwalka xoogan uu dhexdooda ah uu xoogeysto ay kala shaki ay ku dhex jiraan. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa huwanta ku dhex maray aagga Gumeys. Waxaynu xogta ku ogaanay in dagaalkaas uu ahaa dagaal xoogan oo xubnaha huwanta dhex maray. Saacadihii lasoo dhaafay huwanta waxaa ka dhex jiray kala shaki qabqab xoogan. Madaafiicda inkastoo ay ku hoobatay, haddana Colalka ciidamada waxaa kala hogaamiya laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha huwanta. Mid wuxuu ka yimid argagixisada koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta, waa ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, halka nin kalena uu yahay Cabdirashiid Qawowe oo Puntland ay usoo dirsatay gubidda iyo sidoo kale burburinta Laascaanood. Labadooda waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo ah hogaaminta dagaalka shacabka lagu leynayo ee magaalada Laascaanood ay ka wadaan. Sidaa daraaddeed marar badan ayay furmaha dagaalka ay ku dirireen. Sida xogtaynu ku ogaanay, dagaal culus ayaa labadan xubnood aaga Gumeys ku maray ka dhex qarxay. Dagaalkaas wuxuu sababay khasaaro dhimashii dhaawac leh. Xubnihii ugu badnaa ayaa argixisada labada dhinac iska dileen. Sida xogtaynu ku ogaanay, ciidamada huwanta ayaa isaga cararay goobtaas qaarkood, waxaana goobta ku haray xubno kale oo isla huwanta ah. Gumeys waxaa kaabiga ku haya ciidanka qaranka oo oog kasoo tallaabay, halkaas oo ay gacanta ku hayaan goob u dhow Gumeys, waxaana dhici karta in ciidamada qaranku ay ka faa'iidaystaan khilaafkaas saraakiisha huwanta dhexdooda. Cabdimadoobe waxa u dhexeeya Maraaga ilaa iyo sidoo kale aaga Gumeys, maalinba goob ayuu ku hoydaa. Sababtuna waxay tahay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Cabdirashiid Qawow iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu amrayaa in ciidanka uu hogaamiyo Cabdirashiid Qawowe, halka xubnaha garaadadan ay isku dayayaan in ciidanku uu hogaamiyo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe wuxuu ka yimid argixisada Al-Shabaab. Somaliland ayaa kala hore sheegtay in xubintan oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab uu ku sugan yahay dhulka Laascaanood. Ciidamada qaranka ee furmaha dagaal ku sugan waxay helayaan taageeradii ugu badneed min cirifyada kala duwan ee Somaliland ayay taageeradu kaga imaaneysaa, iyadoo gudaha iyo banaanka Laascaanood shacabka goobaha ciidanka huwanta ay ka qabtaanna durbe ay soo dhaweynayaan ciidamada qaranka oo halkaas calanka Somaliland laga taagayo. Markaad eegto Oog iyo sidoo kale Gumeys, dhibaato badan ayay ku hayeen huwanta, waxaana goobahaas markii ay tageen ciidamada qaranka lagu soo dhaweeyay si marxabo leh, ayagoo la dareensiinayo dareenka maxabada iyo kalgaceylka ciidamada qaranka ay u qabeen ciidan shacabka goobahaas ku sugan. Shacabka ayaa sheegay in dhibaato kala duwan huwanta ay ku qabeen, sidaa daraaddeed ay soo dhaweynayaan ciidamada qaranka ee jiidadaha dagaalka yimid, kuwaasoo argagixisada huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka saaraya. Ciidamada qaranka sidoo kale waxay helayaan dhalinyaro badan oo ku biiraya furmaha dagaalka, dhalinyaradaas oo doonaya inay difaacaan midnimada jiritaanka dhuleed ee qarannimada iyo madaxbanaanida Somaliland. Dhalinyaradaas waxay ku sugan yihiin furmaha kala duwan, cabsi ayaana ay ku haysaa Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu u muuqdaa mid cabsi iyo walwal xoogan kula hoyanaya magaalada Laascaanood, sababtoo ah ma xamili karo ciidanka tiraha badan ee furmaha dagaalka soo buuxsamay. Ciidankaas waxaa kaabaya shacabka oo xitaa xogta Laascaanood gudaheed soo dhiibaya iyo goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha huwanta iyo horjoogayaashooda waaweyn. Madaxda qaranka Somaliland inkastoo go-aankii ugu dambeeyay duqeyn iyo burburin aysan qaadan, haddana waxaa loo turayaa weli shacabka ku sugan magaalada Laascaanood, shacabkaas oo u muuqda kuwa doonaya inay calanka jamhuuriyadda mar kale hoos harsadaan, balse madaxweynuhu wuxuu doonayaa in shacabkaas aanay duqeynta waxba ku noqon, lagana ilaaliyo goobaha ay ku sugan yihiin madaafiicda. Sidaa daraaddeed shacabka ayay madaxda qaranka Somaliland ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha horjoogayaasha amaba magaalada ay isaga baxaan inta laga xureynayo magaalada Laascaanood, gacanteedana loogu soo celinayo midnimada dastuurkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadgelyo daawada.